Aaminay dareenkii dugsigeennii Baarshe, degmadeeni waa beri adoo ubax.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta adduunka ay ku nool yihiin waan salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan halkan dadka Soomaaliyeed u sheego Hilaal Siciid Cabdalle, odaygaygii hore, caruurteeda aabahood, waan cafiyey. Cafi iyo masaamax inaadeer, anigu waan ku cafiyey. Cafi iyo masaamax baad iga ta, waxba kuuma qabo. Caawa haddaan dhinto waxba kuuma raaco. Waan ku cafiyey wax kasta oo aan kaa tirsaday. Cafi iyo masaamax baynu kala nahay. Waxaan kaloo sheegayaa dadka kale ee wax iga wadata, qof kasta oo wax iga tirsaday waxaan leeyahay cafiya walaalo. Dardaaran waa intuu xayga leeyahay qofka bini-aadanka, intuu nool yahay inuu dadka cafiyo wey, isagana in la cafiyo. Maxay ahayd, dadku hadda si yar baaba isaga dhimanayaan, COVID-19 baa jira. Qof kasta anigu waan cafiyey. Cafiye masaamax. Ilaah waad maqlaysaa, Ilaah ummadaadina kala cafi. Ilaahay qof kastaan wax ka tirsaday waan cafiyey. Ilaahay rabbigayo waan cafiyey. Walaal iga share garee, ii share garee. Maxay tahay cliptaas anigu dad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalaha YouTube channelka iweydii waxaa rabtid, fareenkeyga, familkeyga, asxaabteeda, deriskeyga, kulli waa mahadsantihiin sida walaalnimada iyo qiimaha igula socotaan, sida sharafta leh, sida qeybtiin ay iisoo wacayaan. Good job, shaqo fiicana wadaa, maasha Allah. Maanta waxaan ii sidaa walaashay Faadimo Qadan, Faadimo Sharaf, Faadimo Dhuux, maasha Allahu kaana tabaarak, oo wadaadkeedii hore cafinayso, oo ummadda dhan iska cafinayso, oo tiri walaalayaalow hal ii share gareeyo, number one. Number two tiri walaalayaalow qof kasta oo wax ii qaba waan cafiye. Faadimoy, guul weyn ayaa ku jirtaa, maasha Allahu kaana tabaarak. Guul aad iyo aad u weyn aad ku jirtaa. Haddaa wax dulmisa iyo haddii lagu dulmiyaba, haddaa la soo istaagta halii cafiyo. Gabar fiicanaad tahay, maasha Allahu kaana tabaarak. Hooyo wanaagsanaad tahay, maasha Allahu kaana tabaarak. Qof waxaad tahay qaali ah, qaranka ah. Ilaahay ha ku xafido. Aniga wallaahi bilaahi maalin adiga oo hadlayaan arka waa iska calool xumaad, waa kuu duceeyey. Dadka waxaan ahay waxa dhibta ay arkaan u duceeya dadka, maasha Allah. Ilaaha mahadleh i garansiiyey la oynayo qofkii la xumaanayo. Clip aa shalay soo geliyey gabar cunug ka jiran yahay, Ilaahay ha u caafiyo. Nambarkeedii wuu noo bixi waayey. Markaasaa ilaa saaka ilaa hadda wallaahi anidhan waan ku xanuunsaday. Waxaan jeclahay qof kasta inuu wanaaga, qof iga xanaaq badan ma leh, anigaasaa saas eh, waa iska cafiyaa dadka, laakiin waa xanaaqaa, aadaa u xanaaqaa. Qofka waxaan ani u quurin markuu ii quuro waan xanaaqaa. Faadimoy, guul iyo gobonimo ku joog, adduunka ku noolow. Dad iyo dunyana waxaa haysatid Allah kuu barakeeyo, boggiinana barcad Allah isku mariyo. Sorry, waxaad tihiin dad walaal ah, waxaad tihiin dad isku afar xaq ah adiga wadaadkaaga hore isku leedihiin. Xaqa koowaad waa tii tolnimada. Xaqa labaad, xaqa koowaad, raalli ahaada, sorry, xaqa koowaad waa islaamnimada. Xaqa labaad waa tii ehelnimada. Xaqa saddexaad oo owlaada isku dhasheen. Xaqa afaraadna haddaad deris noqotaan ama deris baad tihiin oo wadankii wada joogtaan, dad walaalaa tihiin. Soomaali waxay ku maamaahday isxasuustaa isma xabaalo. Nabigan caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri xadiis aan dhagaheyga ku maqlay, aan anigana kitaabo badan oo akhristay aan ka fiirsada oo akhristay calaamadahaas oo kale: qofka ku gooyo xiriiri, qofka adiga oo caroodo ummadayda waay, laakiin qofka aan kasoo noqon ummadayda ma uu yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Shaydaana dadka waxaa laga sameeyey. Annaga dhanaa waxaan nahayba bini aadan Ilaahay abuuray oo haddana ninba nooc u abuuran. Si fiicanaa yeeshay. Guligi gobonimaan kugu ogahay, gobonimadaas weligeyba waa kugu ogaa. Dadka qalbiga fiican waxyaalo badan oo lagu gartaa jiro. Qof iska qalbi fiicanaa tahay, hore uga soco. Qofkii kumaago ha fiirin. Qof walba oo walaalkiis wax u qabo.
Qof walba nabad iyo warsan, qof walba oo walaalkiis Soomaaliyeed wax isku qabaan ama la kala tago, cafi masaamax, qof walba saasa dhaho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.